Kula wacan daawadayaal, daqadahana soo kulaalaya waxaan ku soo dulmari doonaa qodobo kokooban oo la xidhiidha deegaanka Soomaalida. Doollo haddaan ku horumarno, xaaladiisu weli waa halkeeda, walow hadda ay u yara muuqato in taliska ciidanku ay dabcinayaan dhibaatooyinka qaybtiis. Xogihii ugu dambeeyey ee Wardheer naga soo gaarayana waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka uu gaaray Wardheer, halkaas oo uu tallaabooyin deg dega uga qaaday saraakiil badan oo loo aaneynayo inay ku tagrifalayeen awoodaha, si guracanna ay loo dhaqmayeen shacabka. Gafaadhe, sida ay xoguhu nagu soo gaarayaan, waxa uu ul iyo aflagaado uga soo saaray Wardheer beddel xiis oo qori dabah la fadhiyey Wardheer, beelaha walaalaha ahna madaxa isku gelinayay. Sidoo kalena dhowr sargaal oo kale ayaa nagu maqaal ah inuu xirxiray, qaarkoodna uu ka soo eriyey gobolka, isagoo indhihiisa ku soo arkay dhibaatada ka jirta gobolkaasi Doollo iyo sida mid ka mida beelaha uu beegsiga ugu socdo oga yaaceen magaalooyinka. Waxaana shirar uu la yeelanayay shacabka si ay xiisadda u dejiyaan, dowladdana kaalinteeda u qaadan doonto oo ay dadkaasi mas'uuliyad dheeraad ah isaga saari doonto xaaladdeeda. Marka laga yimaado tallaabooyinka toolmoon ee uu dhankaasi u qaaday Gafaadhe, waxaa jirta biyo la'aan xooggan oo haysata dadka danyarta ee ku dhaqan Wardheer iyo tuulooyinka ku xeeran, kuwaasoo aan weli xal loo helin. Xiisadda gobolka Doollo weli waa halkeeda oo gacmo badan ayaa arrinta sii murjinaya, qolo kastaana gaarkeeda ayay wax u qarribayaan. Gafaadhe oo dhowr jeeroo hore lagu amray inuusan tegi karin Wardheer oo uu Jigjiga ku nagaado ayaa isbuucii ugu dambeeyey ku dhaga adeegay inuu indhihiisa soo saaro meesha uu ku sheegay inay balaayadii ku soo socotay looga xijaabay ee lixda dhallinyarada ah lagu laayay. Dhankaas iyo degmada Gaashaamo haddaan aadno, shacabka degmadaasi waxay ka cabanayaan biyo la'aan xooggan oo haysata, halka maamulka ay bilaabeen inay dadkaasi ka iibiyaan biyihii ay xaqa u lahaayeen, iyagoo qasabadihii ay dadka ka cabayeen ay maamulku bilaabeen inay lacaga ka qaadaan danyarta. Calaajeergaan biyihiisa 50 bir ayay ku iibinayeen maamulka, halka foostadii biyaha ahna lagu iibinayay in ka badan 500 oo bir. Magaalada ay sidaani shacabkooda uga cabanayaan biyaha laga beecinayo, ogow waxay leedahay 3 ceel oo ay dowladdu qoday, looguna talagalay in bulshadu biyaha ka cabto. Booyad xukuumaddii horey u iibisay oo iyaduna si gaar ah ay ugu tagrifalayaan qolyahan maamulka ayaa jirta, kuwaasoo tuulooyinka fogfog biyaha u dhaamisa kana samaynayaan macaash badan. Qorshahani waa qayb ka mid ah sicir bararka ku dhacay maamulka degmada Gaashaamo, inay hoos ugu noqdaan shacabkaas oo ay biyaha ka beeciyaan markii ay dhinac kastaaba ka soo cunuqabateeyeen bulshadii. Dhibaatooyinku biyahaasi dadka laga iibinaya kuma koobnee, xitaa dhanka sharciyada ama mustawaqiyihii aad ayay uga cabanayeen reer Gaashaamo. Warbixinno dambese ayaan ku dul istaagi doonnaa dhibaatooyinka reer Gaashaamo ku hayaan afarta ilmaadeero ee u afduuban tahay degmadaasi Gaashaamo. Dhankaas iyo Baabili haddaan u weecannana, degmada Baabili ama Dhadhaman waxaa muddo ka badan 3 bilood aan helin mushaaraad shaqaalihii rayidka ee degmadaasi. Musuqa oo gaaray meeshii ugu sarraysay iyo hantidhowrkii deegaanka oo ka yaabay aafada meeshaasi ka jirta. Wafdi ka socda hantidhowrka heer deegaan ayaa gaaray Baabili. Baaris iyo dabagalle ayay sameeyeen. Lacag gaaraysa 11 milyan oo mishaar iyo howlfulin ah ayay waayeen meel la saaray ama lagu xisaab xiro. Kadib waxay arrintii salfatay hogaankii nabadgelyada degmadaasi iyo dhowr mas'uul oo kale, kuwaasoo la xiray. Waxay kaloo sababtay in gebi ahaanba xafiiska maaliyadda heer deegaan uusan fasixin wax mushaar ah ilaa laga saxayo arrintaasi. Iska daba wareegaas iyo hakinta mushaarkaasi waxay salfatay shaqaale hoosaad mushaaraadkoodii iyo quutulyoonkoodiiba ku tiirsanaa inta yar ee uga soo dhacaysa xafiiska, balse weli wax xal ah lagama gaarin arrintaasi. Guddoomiyaha degmadaasi iyo dhowr xubnood oo ka agdhow ayaa loo aaneynayaa aafadan ugu badan ee ka taagan degmadaasi Baabili ama Dhadhamane ee gobolkaasi Faafan. Welina ma muuqato wax xal ah oo mushaaraadkooda loogu fasaxayo shaqaalahaasi masaakiinta. Warbixinadeenii goosgooska ahayd ee la xiriirtay deegaanka Soomaalida waanaga intaas. Nabadgeliyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.